Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan adiga dheehanaysaana waa Baarliin Official. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Kusoo dhawaada meel idinka jecel yahay, walaalaha qalbiga. Sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara, salliga nebiga suubanaheena sala allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqti sala hadday idin tahay soo tukada. Waayahay, ahay jawi qurux badan baan maalmahan Baarliin Official kusoo duubayay. Muuqaalkan muuqaalka xiga biidni illaah. Jawigeennii quruxda badnaa aad baan idinkaga mahad celinayaa. Haa, meesha aan joogaa ma sheego, laakiin waa Africa. Waa yahay, wax kale oran mayahe, beer qurux badan, jawi qurux badan, xoolo, lo, adduunyo ahay. Waa saas weeye, bartaas weeye jawigan ku duubayay. Wax badan baan meel cagaaran oo idiin soo istaagay Yurub ah oo qisada aad intiini igu xiran aad ka daawataan, laakiin markaan waa dhulkeennii hooyo oo aada u qurux badan. Alxamdulilah, nimcana Ilaahay dhigay. Waayahay, intaa haddaan uga gudbo, waxay inoo maraysay weylkii naagtu ay sida xun u gashay iyo waxay inoo maraysay naagtii oo gabadhii oo la keenay oo qalqalloocda bay inoo maraysay. Wiilkiina uu maqan yahay, laakiin carruurtii uu abtiga u ahaa kuwaasi cag dhigi mayaan. Waxaa kow lagaga siiyey oo la dilay ninkii saaxirka ahaa oo abtigood qataaray oo ay naagtaasi u tagtay, gabadha yarina u sheegtay. Waxaa kaloo la dilay carruurtan yaryarka ah, labada wiil iyo gabadha ay hayaan hooyadood, oo waxaa dilay gabdhihii abtiga, ma garanaysaa, uu ahaa. Isla mar ahaantaas waxaa xabsi ku jira labaa la xiray ay abti uu ninkii wareeray oo waashay xanuunsaday uu abti u ahaa baa la xiray, laakiin mid ka mid ah waa la sii daayey. Kii kale oo iska foddheeraha ahaa oo nin dhib badanna ahaa, ninkaasaa loo aaminay oo loo qaatay inuu yahay ninka dilay. Xariifkaasaa marka xiran. Si kasta ha ahaatee, adigu dacwad iyo wax caddayn ah ninkaa waa lagu waayay, markhaanti midna laguma hayo, farahay ka qaadeen, isagana waa la sii daayay. Gabadhii markii la soo daayey gacmihii waa marmarooraan, waa la toosiyey, laakiin qayb baa tikaataysan oo macnaha aan laabmayn. Farahan iyo kuwanba qaar baan laabmayn. Markii hore bay si xun u kabmatay meelahan halkan suxulka ah, halkaa meelahan iyadu waa jabtay, si qaldan bay iyaduna u kabantay, xoogaa gacantu waa qalloocdaa. Jebintii dambe markii dhinaca Itoobiya la geeyeyna, jebintii mar labaad iyadaa diiday gacanta, waxay tiri sideedaasaan ku rabaa, laakiin kuwan kale waa loo toostoosiyey, balse farihii hala toosiye qaar baa taagan oo seedaa wax qaba oo aan laabmayn. Si kasta ha ahaatee, gabadhii markay timi waxay bilowday carruurtaydii baan rabaa, reerka aniga saa ii dilay oo nafta inay idhaafiyaan rabay, tolla ayay dhici kari mayso, macquul maaha inay carruurtay ubadkaygii hayaan, carruurtayda way dilayaan. Iyadu kama jecla carruurta, waa hooyo, way ka jeceshahay, laakiin macnaha iyagu abtigood bay ka urinayaan. Carruurtaani cunug ciyaalkan uma arkaan, naagtaasi carruuray dhashay uma arkaan. Dhinaca kale haddii loo dhigona, gabadhu walaalkeed carruurtiisa naag iyaduna naagta heblaayaa dhashay, hooyadiini xumayd xataa ma oranayaan, isagii bay aada uga urinayaan oo isaga uunbay jecel yihiin. Ninkiina lama hayo. Halkaasay waxay ka soo bilowday weerar, weerar iyo weerar celis baa bilowday. Reerkii gabadhii waxay samaysatay duulaan, reeraheeda magaalada degan, kuwana reerkooda magaalada degan, xaafad iyo xaafad iyo weero. Gabar yaroo reerkan ka mida baa la helay, xoogaa waa la bucabuceeyey. Sidii tan oo kale looma dilin, laakiin waa la gacmo gacmeeyey, isla markii waa laga qabtay. Ilaahay wuxuu ku caymiyey Niman boolisa oo meesha maraya markay ku bilaabeenba, kuwaasaa xabada dul mariyey, xabad baa lagaga fujiyey. Marka wax weyn ma qabto, waa iska adiga saddex ulood afar ulood baa ku dhacay oon wax weynba gaarsiin. Waxay raadinaysaa carruurta. Waxay noqotay in odayaal dowlad sheeko noocaas. Waagii hore marka baa ilmaha gabadha waxaa looga qaaday qaab khiyaamo ah. Iyadu maadaama reerkoodii ku dayaceen oo reerkoodii naceen oo ilmahan aysan reerkoodu rabin, raalli iyadoo ah markay ka qaadaysay, waxaa jira odayga maxkamadda qaadiga ka ah, gabadhan walaalkeed lala yahay buu deris leeyahay. Waa meel Ilaahay wax ka wada oo odayga qaadiga ah iyo nin kaleeto oo boolisa oo isla taagan bay carruurta soo wadatay. Walaalay, soo raalli iigama tihid inaan hayo reerkiinu, adeer hebelow? Markaa dee markaa qaadi maaha, waa qaadiga maxkamadda, laakiin waa adeer, waa adeer weeye. Oo weliba wuxuu adeer u yahay, tanna adeer buu u yahay, tanna adeer buu u yahay, labadoodaba adeer buu u yahay. Oo midna dhinaca hooyada bay waxay ka yihiin uu adeer uga noqday oo aabbihiis bay abroodaagii wax yihiin, midna tol ahaan buu adeer ugu yahay, dhinac daa ahaan buu adeer ugu yahay. Kan kaleeto oo booliska ahina dee way iska agtaagnaa. Adeerow, reerkii baa xumeeyey oo sheekadaa loo sharxay, iyana way la taagnayd, way ogeyd, wax laysla og yahay oo laysla ogol yahay bay ahayd. Sheekadii dowlad bay gashay, dalab maamulkii iyo in laysla tago oo la yidhahdo waxaan u baahannahay carruurtaana dagaal ka jiraan, xataa carruurta dhex ahaan ha looga hayo, ha laga qaado, gabadhan yaan loo dhiibin, tan yaan loo dhiibin. Macnaha waa la og yahay. Iyadoo jajaban markay timi, ninkii ay awal raacday naag buuba iska guursadayba. 8 bilood camal bay Itoobiya soo jirtay, 8dii bilood buuba naag iska guursaday saaxiibka ah. Nin qoslaba kaftamaba maaha. Bishii ugu horreysay buu weliba raacayo, kadibna dib buu isaga soo noqday, waana iska guursadayba. Reerkoodaa daweystay, shaqo kuma darsan, isagoo halkaa uma dhaafay. Meel ay gabadhii geyso ma hayso, waa la ogyahay, cagna dhigi mayso, dagaal bay ku jirtaa, way dagaalamaysaa, ma fahamti? Marka si kasta ha ahaatee, waxay sameeyeen, dowladdii bay arrintii gaartay. Gabdhahani waxay isku hayaan, waxa ay ku dagaalamayaan inay tahay ubadkaa yaryar waa la ogaaday. Gabadhii maalinkii boolisku ka celiyeen, maalinkaas dart bay boolisku ogaadeen in dagaalkan uu dagaal weyn yahay. Awal waa maqli jireen, laakiin wax de ciidan laysu geeyey ma jirto. Gabadhan in la dilayna way ogaayeen, kuwana waagii way xirxireen, ma ogtahay? Balse de waa laga xaalay oo tol iyo waxbaa galay, waa laga xaalay. Si kasta ha ahaatee, maamulkii iyo dee adigu uun waxaa la yidhi carruurtii dhexa loo hayo, see dhex loogu hayo? Tiibaa waxay xusuusatay gabadhii wiilka walaalkeeda la dhashay, waxay xusuusatay qaadiga maxkamaddu inuu goobjoog ka ahaa markay ku wareejinaysay iyo nin boolisa bay xusuusatay. Taliyaha booliska ciidan buu soo kaxaystay, wuxuu yidhi carruurta keena, carruurtan laysku haysto oo lagu dagaalamayo keena. Ilaa weerarkii gabadha markii xoogaa lasoo bucbuceeyey, iyaguna weerar bay qaadeen, mid bay iyaguna nabaro ku dhufteen, weliba ay nabaro fiican u geysteen aan cidina ka qaban, iskood uga soo tageen, oo naagihii gabadhan dilayay ka mid ahayd bay iyaguna soo jukeeyeen. Wixii wuxuu noqday dagaal ma dhammaato ah. Carruurtan gebigeedaba ha laga qaado, dhexa loo hayo, ama carruurta hooyadood ha lagu wareejiyo. Adigu taliyaha booliska iyadoon wixii si fiican looga xaalin buuba go'aankaa iska qaatay, waa soo orday, xaafadii buu yimi. Albaabka iyadoo fadhidii u yimi islaantii, wuxuu yidhi carruurta saddexda carruur oo usoo labis, alaabtoodana keen, dharkoodana keen, xagee geenaysaa? Carruurta walaalkay aan ka urinaya maba hayeen, nin dhammaan ba ka urinaya, sheekada ay la timi maxay tahay? Maya, buuq baa meesha ka dhashay. Adiga calaa kulli xaal waxay tiri aniga Markii ugu wareejinaysay inay tiri tamar uma hayo, waxba uma hayo, qaadiga magaalada og, hebel baa og, Sheekh hebel baa og, iyo weliba hebel oo boolisa, labadaa ninba way ogaayeen. Lagama qaadina, dib buu u noqday. Arrintii maxkamad baa la geliyey. Marka carruurta hooyadood lagama qaadi karo. Ninkan iyadaa ka masayrsan, guri uma joogto, guri bay kiraysatay, kii ay u joogtay uma joogto, laakiin wuu qabaa ninkii, meel uu ku furay ma jirto. Maxkamad baa laysla tegey. Carruurta hooyadood ninkii qaadiga ahaa wuxuu yidhi, maxaa ka hadlaysa gabadhan hadda dacwoonaysa, maalinkaa ku wareejinaysid cid tamar iyo uma hayo aad lahayd, anigu soo kuma joogin, sow hebel ilama taagneen, weliba idinku intaad noo timaadeen soo weliba nooma sharxay, maxay tahay hadda, ma xoolaad heshay, ma sabab adeer? Marka xigta ahaan haddii la dhaho tanuu xigaa, adeer buu yidhi, hadda ma xoolaad haysa? Waxaad dacwada lagu soo daray oo tani ku dacwaday nin baa qaba, ima qabay tiri. Hadda caddayntii keen iyo furiinkii dib baa loo ceshay. Waxaa la yidhi carruurta reerkooda haystaan ilaa amar dambe. Ninkii baa lasoo baaray, inuu qabaa lasoo ogaaday. Maxkamaddii waxay u xukuntay gabadhii haysay, maadaama ay eedadoo tahay, aabbahood la dhalatay, iyadoo ay korsatay oo intaasoo sano haysatay, carruurta iyadaa haynaysa baa la yidhi. Ha hayso, dhaqaalena ay haystaan oo dad hanti leeyihiin, tanna la og yahay guri kira ay degan tahay oo weliba hal qola, xoolana aysan lahayn. Waxaa la yidhi wartana hayn kartaa carruurta biilkooda iyo nafaqadooda iyadaa ku filan. Ilaa hadda haddii la siiyo xataa nin ku nafaqaynayaa ma jiro. Waana la og yahay ninkii iyo xaaladiisa iyo marxaladiisa inay iyadu ka dambeysay oo ay fidmo ma garanaysaa ku samaysay oo ay iyadu dhibaato u geysatay. Waa wax la tuhunsan yahay oo dacwadii ninkii wiilkii yaraayoo la xiray oo caddaynta lagu waayo la sii daayey, wixii dhan waa maxkamadda yaala. Maxkamaddu kiiskan inuu kiis ballaaran yahay oo lacago la kala dhacayay oo arrintu arrin ballaaran tahay way og tahay maxkamaddu. Xaaladdii waa isku adkaatay. Gabadhaasi nabaradeedii waa loo simay, tol baa isu yimi, waxa dhakada laga saaray hooyadii xabad looma geysan. Reerkii uu odaygu ka dhashay, gabdhahan dhalay oo awalba madi ka madi ahaa, reerkoodii baa dhakada laga saaray. Reer hebel, reer hebel waxaa lagu xukumay lacag 100 halaad ka badan oo ah laf jabtay, dubaaqo dubaaqo, 33, 33, balaayo la isu gegeeyey, lafa jabay, xagga waa jabtay, tani waa taagan tahay, shaqayn mayso. 200 oo halaad oo afka qariiban qariiban 100 iyo siyaado baa lagu xukumay. Gabadha magteeda waa 50, waxaana loo simay 200 oo halaad wax ku dhow. Waana nooshahay, waa taa dagaalka ku jirta. Tolla ayaydaasay ku haysaa, tolla ayaydaas. Ninkii ka maqnaa oo ay iyadu sixirtay, meel uu jirana aan la garanayn, iyada kurbana kuma hayso, dhibaato kuma hayso, xanuun kuma hayso. Wiilkii yarka ka ahaa oo ninkan abtiga u ahaa, Soomaaliya meelay uma dhinna. Meeshii la yidhaahdo nin waalan baa jooga oo aan la garanaynba waa taagan yahay, abtigiisu gooya. Wiilkaas yarka ahi dhaqaalihii abtigii siiyey oo gaarigii uu u gaday buu wuxuu ka tabcaday dhaqaale fooqal caqli ah. Kaalin shidaal oo weyn buu leeyahay, hanti badan buu leeyahay. Ninkaasi gaari yar buu ka haystay, habeenba meel buu seexdaa. Wiilkaas ma harsado, guur waa ka tegey, hurdo fiican waa ka tegey. Wuxuu maqan yahay ninkaani markaas 5 sano. Shantaas sano oo xariifkaani uu maqan yahay wuu raadinayaa.
Abtigiis dhaqaalihiisa boqolkiiba waxaa la odhan karaa 40 baa waxay ku baxday raadinta abtigii, mana hayo. Hooyadiis markuu yimaado waxay gaartay hooyadii inay qur'aan saarto oo ma garanaysaa, waxaa laga qur'aan saarayaa abtigiis buu ku khafiifay baa la leeyahay. Hebelmee waxaa la maqlayaa Burco jiraa, hebelmee Boosaasu jiraa, hebelmee Boorimu jooga. Wuxuu raadinayaa abtigii. Hebelmee Muqdisho jooga, abtigiisu raadinaya. Soomaaliya meele uma dhinna, intii aaggaas xaggaa ka xigtay dhowr boqol oo kilomitir, xagga dhowr boqol oo kilomitir, xagga dhowr boqol oo kilomitir, xagga lama hayo. Buu ninkaasi saa ugu wareegaya, nag waa waayey. Hooyadiina qur'aan bay la daba joogtaa. Markuu yimaadaba wadaaday ugu yartahay, qur'aan igu akhriyay leedahay. Dhowr wadaada masaajidka laga soo kaxeeyo tabliiq oo qur'aan bay ku akhriyaan. Dee manimaan waxba qabin baa qur'aan waa dawe, firfircooni iyo inuu si raadshuuba ka qaadaya. Islaantiina kanay la wareersantay, tiina dagaal bay u taagan tahay weli. Lacagtii iyada ahayd oo 31,000 kun ahayd bangigii bay ku jirtaa weli. Ninkii ay ninkan isku reerka ahaayeen oo gacanta ku hayay iyo maamulka Amal oo meeshaas baa inta ka shiray waxay yidhaahdeen gabadhan walaashiisana dee hantidan looma dhiibi karo, wiilkiisu curadka ahi maanta waa 8 iyo 9 buu u dhexeeyaa, marka dhowr sanaa u dhimana uu 15 gaaro hantidaa lagu wareejiyo. Go'aankaasi soo saareen, lacag $1,000 bay gaartay iidaha. Iidda markay gaartaba in $200 looga saaro oo la siiyo, dhar loogu gado ciyaalka, ilaa agoon waxba ma dhaamaan. Waxaana la aaminay inay agoon yihiin, agoon inay yihiin baa la aaminay. Ilaa ninkan nin isagoo qurbaha jooga la waayey maaha, waa nin isagoo dalka jooga oo gurigiisii jooga ka baxay oo la sheegay surweel diilnimo leh inuu kontaroolka agtiisa ku siibay, kadibna saacad dahabiya oo dhalaalaysa in ninkaas isagoo wato oo buume iyo saacadda keliya qaba meel heblaayo laga sheegay. Ninkaasi nin waa shay inuu yahay. Marka cidlo gaajo ugu dhintay, ruwaaba iska cunay, afiisiisna cidima arag, ma garanaysa, cidluu ninkaas ku baktiyey baa la aaminsan yahay. Ninkaana jawaankiisii jawaan dhan buu xambaarsan yahay, iska sitaa. Naagtii uu qabi jiray ninkii waa iska furtay. Waa gabar yaroo runtii qurux badan, sideeda kale aada u qurux badan. Nin baa guursaday kale. Ninkii markuu guursaday waa qarowdaa. Ilaahay wuxuu ku salliday qarow wax la dhaho. Habeen barkii bay kacaysaa, hebel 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 waa la dilay, wax loo dilay, waxa waa hebelka sheegaysa ma taqaannaa. Waxa ay ku qarweysaa waa sixiroolihii. Waxaa loo dilay hebel baa sixirtay, hebel baa sixirtay baa loo dilay, hebel baa wiilkii guursaday oo isagu aan markaan magaaladan u dhalan, laakiin magaalo ku dhow oo isla waa iska reerka, laakiin magaalo ku dhow ku dhashay. Waxaan marxaladahani muddo dhowr sano ah ka hor bay dhaceen, aan ka warqabin, warbixintana cidina aanay siine. Gabadhan iska guursaday inta ka helay dareewal ah oo baabuur iska wato oo yimaado oo dhowr habeen joogo oo noqda, dhowrka habeen joogo buuq buu ku jiraa. Macnaha inta hore ay soo jeedaan oo iska faraxsan yihiin, hadday dhammaato oo seexdaba ninkaasi ku qarweysa.
Dhab naa ninkan jinni oo aad ku qarweysaa muxuu yahay? Yaa ninka dilay? Ninkaasaa ninka nabar ku noqday. Ninkan la dilay oo biya marka ay kacdo oo qarweyso si saxay uga sheekaysay ninka la dilay, waxaysan kusoo darayn in uu ninkaanu sixray baa loo dilay bay leedahay, kuma darayso iyadu, sheegi maysa inay iyadu u dirtay, kuma jirto. Ninkii sheekada dhanna waa fahmay ninkan in aanadaa loo dilay, in uu dilay hebel, sheeko noocaas waa wiilkii loo xiray inuu dilay hebel bay sheegaysaa. Waa weydiiyey, wuxuu yidhi dhegeyso walaalay, aniga waxaan islahaa nifs oo dee iska yara raaxaysee walaalay, dee meeshii sheeko kale iyo dhaga kalea la timiye, maxay tahay hebelkan jinni oo adigu daba wadaa? Muxuu yahay ninkan la dilay? Manimaana jeclayd, manimaa adigu jeclayd oo lagaa dilay buu ahaa? Muxuu ahaa ninku? Ninkan fahansiin, ninku waa nin lagaa dilay baan u malaynaya, waa jeclayd. Maya wallaahi, anigu miyaa qarwaa? Xagee ku qarway? Qayladeedaa aragtay, waa riyoodaa, hadda riyo xun baan ku riyoodaa, iyadoo lay ceejinayaan ku riyoodaa, iyadoo lay tumayaan ku riyoodaa. Baba maalinkii dambe wuxuu qaaday nin baa alaab ku rartay, wuxuu yidhi magaaladan deganaa nin gabadhaasaan qabaayo, inuu ibtilaa ay haysataa xaaskayga, nin uun la dilay oo sixir looga shakiyo oo la dilay oo barkad lagu quusiyey unbay ku qarowdaa. Kii baa qoslay, wuxuu yidhi gabadhaa qabtaa gabadha nooca iyo nooca iyo noocaas soo maaha? Haa. Oo meesha hadda biibitada ku leh? Haa buu yidhi. Wuxuu yidhi niyow sheekaa jirta tuhun ah oo kolba wax cadi ma jiraan, wuxuuba waa tuhun buu yidhi, laakiin sheeko magaalada taalla weeye, adigu reer magaaladan dee magaaladan ma tihid, hadda unbaad nagu soo biirtay, laakiin tuhun baa jiray la wada og yahay oo laysla yaqaanay, tuhunna ah, laakiin qof si cad waxaa u ogi ma jiro. Wuxuu yidhi gabadhan nin Maraykanka ka yimi baa qabay, gabadhan ninku lacag buu haystay, wuxuu la dhashay gabar magaalada joogta, nin madiya buu ahaaba isaga laftigiisu, Maraykan buu ka yimi, laakiin qisada meesha ku jirtaa waxay tahay lacag 32,000 ah bay ka saxiixatay oo bangiga dhexdiisa kaga saxiixatay Amal Bank. Ninkaasna waxay u tagtay nin sixiroolo ah, la dhihi jiray sixiroolo ahaa oo magaalada halkaa ka deganaa saas ahaa. Ninkaas marka waxaa lagu tuhmay inay ninkaa u tagtay oo maaragtay uu ninkaasi ninka u sixiray, bangigana ninkeediina waa waash, waaba iska tegeyba, jaan iyo irmeel dhigay lama hayo ilaa iyo hadda, nolol iyo geeri ninkaa laguma yaqaan. Iyadu nin kale oo kaa dambeeyey baa guursaday, qolada nabarada ku dhufatay oo nabarada gaarsiisay waxay la dhalatay gabadhii uu ninkaasi la dhashay Maraykan ka yimi, walaal macnaa caruurteedii weeye. Horta waxaa ninkan dilay, gabadhaan dilay xaaskaaga hadda ah. Ninkaasna waa la dilay oo barkad biyo ah baa la geliyey oo waa la quusiyey, oo iyada laftigeeda xataa waxa igu maqaalaa in baraag la geliyey. Waxaasna waxa sameeyey baa la yidhi gabadhii ninka reerkiisa maaha, ninkii waashay oo la waayey oo Maraykanka ka yimi ma aha, ee waa caruur uu abti u yahay oo reer kale ah, laakiin isagu uu korsaday oo dhaqaale badan siiyey oo hantiilayaal wey maanta. Kaalinkaa shidaal, kaalinka shidaalkan ka qaato, kaasaa shidaal ka qaadatay ninka iska leh, walaalihiis ka yaryar baa lagu eedeeyey inay ninkaa dileen. Mudday u xirnaayeen, mid baa sanad iyo ka badan xirnaa, waa la sii daayay markii wax caddayna lagu waayey, laakiin ninkaa waa la dilay. Sababta loo dilayna waxay ahayd gabadhaanaad qabtid baa u tagtay oo sixiroolaha sheekadii buu soo ogaaday. Marka kiiyoo sheekadii ka dheragsan Baa habeenkii dee iska seexday, qarowgii bay bilowday marka. Dhab waaba qabtay. Fidmada adigaa lahaa, hebel maxaad ugu tagtay, maxaad u sixirtay ninkaa sixirkii. Qoftaani waa qarow. Qarowgu midna macnaha midna waa sas qofku habeenkii uu saso oo iga qabta iga heshay dhaho. Midna waa qof inta soo fariisto qaylinaya xoogaa oo sheeka ka sheekaynaya. Iyadu intaas unbay kusoo celcelisaa, maskaxdeeda intaasa ku seefgaraysa, intaas kusoo celcelisaa. Sheekuu la galay marka, waa fadhidaa moogta, dhab waa qabtay. Haye, adigu maxaa ninka ugu tiri sixir? Sow lacagtii kama rabin? Ilaa wixii oo dhan buu og yahay. Lacagtii baa ka rabtay soo maha? Lacagti 32,000 ah baa rabtay soo maha? Wuu ku soo celiyey. Ilaa 4 habeen buu joogay. Habeenkii ugu dambeysay bay u gashay. Casharuu iisoo dhiibay baan ku shubay bay tiri. Casharuu iisoo dhiibay baan ku shubay. Ninkaygu inuu waasha ma rabin, lacagta keliya inuu iga fududeeyo isiiyaan rabin. Markii horeba lacagta qayb buu ii ogola. Iyadii baa iska fardi baxday oo waxay sheegtay lacagta ninkaani inuu awalba qayb rabay inuu siiyo, laakiin markay casharka ku shubtay uu u wada saxiixay, kadibna uu ku waashay. Xariifkaasi sheekadii buu dhuuxay, waa seexday, wuu iska tegey. Magaaladuu yimi, alaab buu keenay, dib buu u noqday, dibba uguma imaanba. Kii waagii alaabta kusoo qaatay oo naqshada u sheegay bay maalin dambe is heleen. Waa saaxiibo dee, markuu u baahdo rar buu raraa oo alaab kusoo qaataa, oo magaalada alaab meel meherada ku leeyahay, bakhaara, bakhaarkiisaasuu alaabta usoo qaadaa. Kii buu yidhi, warniyo makuu maadaaba war hayaniyo, sheekadaa waagii iiga sheekaynaysay adugu waxaa igaga sheekaysay si iska ma garanaysaaye, Ilaahay xaalkeeda ogyahay. Anu gabadhii furay buu yidhi, horta ma qabo, yaa cashar lagu shubaya oo gaariga laga qaadaya? Gaarigan caruur dhan oo agoona baan ugu shaqeeyaa niyo, ma rabo inay naagtu gaariga iga qaadee. Ninkaasna waa runoo, haddii la dilay qoladaasi dishay waxay ku dileen sax bay ahayd, iyagaan isagaa ninkaas ninkaa waalay. Afkeeda iiga qirtay buu yidhi, iyadoo qarweysa baan sheekada ilaa kama dhegaysan jirine baan ka dhegaystay, su'aalana weydiiyey, markaasay ii waranta. Haa, saas weeye, casharka lacag baan ka rabay, kadib ninkii waa waashay, saacad dahabuu sitay, waxaasay kusoo celcelinaysaa. Saacaddiisu dahab bay ahayd, waa saacad iska uun dhalaalaysa oo ma garanaysa qaab midab dahabka u eg, ama biyo dahab hala dara ama wax noocaase. Hadda bulukaati baa jira uba eg qaab noocaas, iyadu dahab bay u qabtaa. Saacad dahabuu sitay, saacaddii dahabka ayuu sitay, wakaa waa la tegey, lama hayo, waa waalan yahay, meeluu jiray dhimay, inuu nool yahay lama oga. Wixii ba u daldashay. Kani wixii buu uga sheekeeyey sheekadii, sida uga sheekeysay buu uga sheekeeyey. Kani waa tegey. Warka marka uu hal qof og yahay waa iska wax maaragtay fudud oo beella ah, hal qof markuu warka og yahay. Laakiin hadduu qof ogaado barnaamij, qofkaas hadduu qof labaad u sheego, laasim saddex baa og. Sababtoo ah anigu shaksi baan ku kalsoonahay, shaksigaasi qofku ku kalsoon yahay baa jira, ama hooyadii ha ahaato, ama walaalkii ha, ama gabar hadday tahay ninkeeda ha ahaado, ama saaxiibadeed ha ahaato. Haddii uu nin yahayna ama naagtiisa ha u sheego, ama qofku ku kalsoon yahay baa jira. Qofkaasi qofka uu ku kalsoon yahay buu warka u dhiibaya, qofka laftigiisuna qofku kusii kalsoon yahay, kaas loo sii sheegayaana qof kale kusii kalsoon yahay. Waa adduunku waa iska giraan. Warkii halkan qofku ka sheegay siduu usoo wareegayo usoo wareegayo, halka usoo marayo, xagga u marayo, xagga u marayo, Isagiibuu kusoo noqonayaa kiiyo macaan iyo sonkor loogu daray. Warkii ninkaasi uu ninka u sheegay magaaladuu gaaray, dhag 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 dhag, waxa soo baxday gabadhii yarta ahayd waagii waxay sheegtay oo ahayd biyey ku shubtay, iyada afkeeda in laga maqlay oo nin qabi jiray oo dareewalihi inuu barnaamijkaas soo gudbiyey. Sheekadii haddii socoto, kii abtiga u ahaa dhakab, ninkaas waa curadkiisii dee, walaashiisaa dhashay, dunida isagu ugu jecel yahay, abtigiis ma hayo. Ninkii baa loo sheegay, kaalinka shidaalka isagoo taagan buu arkay, shidaalkii buu shubtay, waa dhaqaajiyey, waa ka daba bartiiray, waa u tegey, waa la hadlay. Wuxuu yidhi, wareedhe niyow, aniga hebel hebel baa lay dhahaa, kaalinka shidaalka aad ka shubanaysa ninka iskale baana, inaad alo su'aal baan ku weydiinaya. Waxaa jirta gabadha noocaas aad guursatay, abtigay bay ilmo u dhashay, abtigay baa qabi jiray, sheekadaasaan maqlay, nin adiga in lagaa soo wariyey baana lay sheegay, awalna anagu waa ogeyn, adiga qof kaa horreeyey baa noo sheegay. Keliya waxaan rabaa in abtigay haddii sixirkaa iyo waxaasi uu jiro, bal waxaan u tegayaa xataa sixirooro kale ha ahaatee, bal wax meel uu ku sugan yahay ii sheega. Weligay ma aadin balaayada iyo qurunkaa baktigaa, laakiin hadda hadday arrintaasi jirto waxaan ku khasbanahay bal inaan raadiyo oo bal ka furo si uu abtiga inta u miirsado uu u yimaadee. Kii waa qoslay, wuxuu yidhi, wax walba siday u jiraan baan kugu sheegayaa, kitaab jaamaca ii mar. Nin baan u sheegay warkaa, waa adiga hadda adiga iila yimi, inaadan ruuxna ii sheegin, anuu magaaladan uma dhalane, dee qabiilka kore haa, laakiin jufujufaa loo kala degan yahay, jufadiisu magaalo kale ku dhegan bay degan tahay, anuu magaaladan maaha magaaladii niyow. Inakeen buu yidhi, masaajidkaasaan gelaynaa, kitaab baan kuu maraya, waxaa jira ii sheeg. Wuxuu yidhi, kuna dhaarin maye, laakiin anuu gabadhaa waa furay, gabadha habeenkii bay qarowdaa buu yidhi niyow. Habeenkii bay qarowdaa, waxaasayna ku qarowdaa, intaasay sheegtaa, intiibuu u sheegay. Wuxuu yidhi, aad baa u mahadsan tahay, 100% waa kuu mahad celinayaa. Saddexda tiriib oo soo socda aad imaanaysidna gaarigaagu waa fuultaangi, anaa kuu buuxinaya. Wiilashii meesha joogay buu yidhi, ninkaa taangigiisa ha loo dhaansho markuu yimaado. Kuwii shaqaale midu ah oo meel uu leeyahay ka shaqeeya, ay nin isla leeyihiin, weliba dadku aysan si fiican u ogeyn inuu ninkani leeyahay, buu wiil yar buu dadkii ka dhex xushay, nin dhalinyaro ah oo raggaas da'aadda 36 jir, 35 jirka. Lacag adduun baan ku siinayaa, fakriga dhinacaad ka tuuraysaan iyo bishii maxaad qaadataa? 120. Ballan weeye inaan kuu dhiibo dhowr kun oo dollar. Hal arrin ii fuli, xaas ma lihid, waa kaa warqabaa, naagtaa u tag shukaanso, habeenkii bay qarowdaa naagtaas, anigu waxaan kaa rabaa habeenkii keliya codkeeda inay ii duubtid, waraysana weliba, ilaa kiibaa wixii uu sheegay warbixintii tiyo dee magaaladii oo dhan laga yaqaano, raggii caadigaana isleeyihiin wareedhe ama ku qataartaa, ilaa sheekadii baa marba dhinac magaalada kasoo gelaysay oo xaaladdu ay aada ugu adag tahay, oo iyaduna nin la'aana qaati bilaahi taagan, abaarsatay dee jiilaal ku dhacay, baa wiilkaano quruxlow ah meesheedii iska soo fadhiistaayo. Qoladii shaqada waa u sheegay ninkan haddii makhrib la gaaro, makhrib haddii la gaaro ilaa iyo casar, ilaa iyo makhrib wixii ka dambeeya, adigoo uun salaada casar 4ta galabnimo wixii ka dambeeya muuf.
Shaqada ninkan anaa shaqo u dirsanaya. Ninkan waa soo tagaa, labis noocii ugu dambeeyey buu ku labisan yahay, wuxuu soo fadhiistaa biibtada. Gabadhan khudbasiro waa dhammaysay, hawlihii waxa weeye waa ka kala kaceen, labaa ka kala kacay. Marka inta la ogyahay khudbasiraha warkiis daa, wiilkan waaba kan shukaansiga ula dhaqaaqay. Waxay tani dhegeyso, aniga suuqa waa lay caayaa, waa lay aflagaadeeyaa, waxaanan ahayn baa laygu sheegaa, saas iyo saas weeye. Dee waa markay laakiin shukaansigii isku afgarteen oo wax walba ay dhindhin noqdeen oo ay iyada ka go'aan ka noqotay inuu ninkan uu guursado, ay iyadu go'aansatay, ilaa ninkan guurun buu daba ordayaa, ay iyaduna go'aanka soo gaartay weeye. Markay u fardi baxaysa sheekada waxay ugu dartay, niyahow waa qarwaa, anigu intaa dhibaatada aan qaba waa intaa nabaraa laygu dhuftay, eedaanan lahayn baa lay saaray. Wixii uu rabay inuu ka duubo bayba leyf ugu sheegaysaa oo leedahay saa iyo saa iyo saas baan ku qarwaa, waana wixii suuqa laygaga xantay, yaa wixii xanta ahaa oo beentii baa anigii maskaxda iga gashay. Habeenkii markaan seexdaan qarwaa habeenada qaarkood. Haddaa qodobkaas intaasaan leeyahay, haddaa igu qaadanaysid waa igu qaadanaysaa, haddaada igu qaadan karinna haddaba waxaad tidhahdaa kuguma qaadan karo. Wuxuu yidhi wallaahi qof qarwaaya waa dhibe, amaad habeenkii tahay dadka albaabka furo iska baxaa. War maya bay tiri, anugu waa kuma jiro. Ilaa waxaa jira dad habeenkii markay seexdaan soo kaca. Waxaan garanayaa mid habeenkii inta seexdo, Allahu naxariisto, wuu dhintay. Labaan weliba garanaya, labada way dhinteen, Allahu naxariisto. Habeenkii waxay ahaayeen dadka seexda, noom markay galaanba habeen barkiiba iska soo kacayaan, toore heliyaa, ul heliyaa, waaba soo baxaya, banaanka u soo baxaya. Qof allaale iyo qofkuu arko babtuu ka gedinaya, kaa qabtooy, ka ceshooy, waa hurdaa ninkaasi, noom noom buu ku jiraa. Waa imanayaa, gogoshiisu seexanayaa. Hadhow haddii la yidhaahdo xalay baa nin dishi, anigaa waa inkiraya. Marka calaa kulli xaal dad noocaasi waa jiraane, bini aadamkuna waa wada og yahay, in badan oo kamidi way ogtahay, inta aan ogeyn hadda ha ogaato. Waxaa dhacday marka arrintii ayaa loo sheegay, arrintii ayaa loo sheegay, ay usii sheegtay, iyadii baa usii sheegtay. Waayahay, dug meher qadhab, hurdadoodii gem, iska seexay. Dhowr habeen kadib qarowgiiba ku kacay, waa qarweysaa sheekadii. Wuxuu isiri bal dhegeyso, wuu dhegeystay. Amay ku dishaa buu isiri, ninku wuxuu ogaabuu kuu soo diray, amay ku dishaa. Waa dhegeystay, mise iska caadi, waa daldalmaysa. Hurdadii bay ku noqotay. Anugu shuqul kuma lihi, anugu shuqul kuma lihi, anugu shuqul kuma lihi, shaqa kuma lihi bay leedahay. Dhag, iska seexay. Habeenkii labaad, dhowr habeen markuu la qabsaday buu habeenkii dambe mobaylka la soo baxay, waraysina waa ku bilaabay, codkiibuu ka duubay, layrkuu u shitay, mobayl buu saa ugu hayaa. Waxa uu duubayaa cod baa loo diray, laakiin cod maaha, maqal iyo muuqaal buu ka duubayaa. Waase dee gabar gurigeedii joogto oo diric bay xiran tahay, masar ma xirna, waxa ma xirna. No. Iyadu marka baxarka meesha isku gelisay baa wuxuu yahay guur oo dhan bay sas ka qaaday. Waxay dheeshaa wax la dhaho qudasiro. Wiilkan iyadaa waxay khasab iyo waajib kaga dhigtay in aan guurkooda la ogaan ee uu isaga ahaado hooshoosay. Markii uur uu soo baxo oo ay naag uur la noqoto, dee markaa hala ogaado, laakiin inta ka horeysa no. Iyadu marka kan si daacada bay waxay ugu tala gashay in maaragtay uu ninkeedii noqdo, laakiin qaris baa jira.
Gurigeeda ay degan tahay waa guri dhag, hal irid bannaan buu leeyahay, gadaashaasa dhac ahay, halkaasunbuu ka soo galaa, maca salaama. Cid saa u sii og ma jirto asxaabteeda guriga la degan oo si khaasa iyadu oo saaxiibadeeda iyo wax noocaas mooyaan, khudba siradaasay ka heshaa iyadoo oo jeceshahay. Intaasuu ku cayntaa saaxiibka. Waaba kan codkiina u bedeshay, muuqaal la ka duubay si toosa, haye, su'aalo weydiiyey ay uga jawaabtay. Waxay leedahay ninkaas waxaa loo dilay heblaayo oo iyada ah, heblaayo baad waxaad u sixirtay ninkeedii si lacagtaas ma garanaysaay looga qaado. Waxaasoo dhan bay daldashay. Adigu warbixintii oo dhammaystiran buu ka duubay, mobaylkiisiina dhab waa dansaday, waa ag seexday. Awalba dan kama lahayn. Gabadhii uur dhag, markaaba uur bay malaha habeenadaas bay yeelatay. Gabadhan isla markiiba uur bay yeelatay, laakiin uurkaas caloosheeda galay isna ma oga, iyaduna ma oga. Muuqaalkiina waa ka duubay, ninkii uu la orday lacag raadis weeye. Iyadu waxay ninka ku dilaysay oo lagu la'yahay lacag bay ahayd, iyadiina lacag kalaa loo adeegsaday. Iyadoo hadlaysa oo afkeeda ka caddaysanaysa inay sixirtay oo ninkaa la dilay uu yahay ninkii waa laa ninka sixiray, ninkii waa shay oo isaga wiilkan abtigiis ninkii sixiray inuu yahay la dilay, uuna dilay ninkaasi bay sheegaysaa, afkeeda ka caddaynaysa, indhaha waa kala haysaa, waa hadlaysaa. Masarba macnaha ma la fahmi karo oo dadka qof dee u sii fiirsada wuxuu isleeyahay qofkan ma cabsan yahay, se waa qof hurdo ka kacay. Laakiin iyadii baa hadlaysa oo indhaheedii caadi yihiin, ma garanaysa, timihii baa qaawan oo diric bay iska gashan tahay, diracay ku seexatay bay gashan tahay, wixii oo dhan bay saa u dalashay taba ilaa ka dacal. Muuqaalkii buu qaaday, wiilkii abtiga uu ahaa kii buu u tegey. May haysaa buu yidhi lacagtii, adigu maqal may dirtay? Haa, muuqaal baan kaaga hayaa, maqal iyo muuqaal bareer ah baan kaaga hayaa, lacagtii baan kaa rabaa. Itus buu yidhi, waa u shiday dhab, waana damiyey. Wuxuu yidhi haye lacagtiis ina keen buu yidhi. Kaalinkii buu tegey, wuxuu furtay khasnadii, jac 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 jac, $3,800 buu dhac ku siiyey. Halkaa muuqaal buu ku gatay $3,800 bay lacagtii markaa uu tirinayay u noqotay. Wallaahi buu yidhi, hadday ka badan lahayd 10,000 hadday gaari lahaydna inaana bareeg kaaga qabteen, hoo iisoo tuur. Cunugii cirkii dhulkaa la wareegay dalaq. Muuqaalkii markuu saa u wareejiyey saaxiibka cunugii, cunug ma ahayn dee waa nin weyn oo 35 jiray. Altahriibaatu, lacagtii buu qaatay, xoogaa yaroo hooyadii u haysay buu ku daray. Wuxuu yidhi hooyo, kadibna tahriib buu ugu jeexay. Kiina waa tegey, kana muuqaalkiibuu gacanta ku dhigay dhab.